Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, maamulka gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka ayaa olole ay ku baabiinayaan ku qaaday ceeshimooyin iyo moosas sharci darraa oo laga sameeyey deegaanka Aroori oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Togdheer Yuusuf Shire, xubno ka socday wasaaradda deegaanka gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey howlgalkan ay ka fuliyeen banka Aroori ee gobolka Togdheer.
Bisha koowaad 2021 waxaanu dahfuraynaa ololihii lagu bannaynayey seeraha banka Arooriyaad oo sida sharci darrada ah ay dad u weegaarteen ama moosas u dhigteen.
Waxaan u sheegaynaa in la baabi'inayo, inay sharci darro tahay in nin waliba 10 kilomitir ama 9 kilomitir iska ooto. Dhulka dowlad baa ka jirta, qaran baa ka jira. Waxa weeye ninka arki waaya qaranka sharcigiisii gacantaa lagu tusi doonaa.
Waxaanu u nimi sidaa halkan ka aragtaan ama kilibada ku arki doontaan warbaahinta, moosas aad u dhaadheer oo laga sameeyey dhulkii daaqeenka oo lagu qabsaday baabi'intoodii, iyo dhul fara badan oo laga sameeyey iyaguna balliye laga sameeyey oo balliye sharci darraa laga sameeyey.
Mas-uuliyiinta heer gobol ee wasaaradda iyo dhammaan askartaba waan salaamayaa. Halkan saaka waxaa ka bilaabmaya ololaha dib loogu soo celinayo seeraha Aroori oo lagu baabi'inayo dhammaan wixii laga sameeyey seerahan lahaansho ahaa, lahaansho gaara ahaa ee lagu mulkiyayey dhulka, ama gurub ha ku mulkiyo ama shakhsi gaara ha ku mulkiyo. Hadday moos tahay ee sharci darrada ahaa, wax allayaala wixii de wax sharci u haystaaba ma jiraan. Qof waliba meel buu moogaartay mid.
Maanta farxad bay noo tahay inaannu halkan ka daahfurayno ololaha ballaadhan ee lagu soo celinayo seerihii Aroori. Ololahaas runtii qorshayntiisa iyo barnaamij iyo howlqabadkiisa waxaanu soo wadnay muddo aan ka yarayn 7 bilood. Faldembiyeedkaa ku kacday ee u hoggaansami weyda sharciga iyo dowladnimada u hoggaansami weydana gacan bira in lagu qaban doono oo nidaamka garsoorka iyo sharciga dalka la horgeyn doono ayaanan halkan ka sheegaya. Waxaan kaloo u sheegayaa dhuldaaqsimeedka wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay ilaalinta deegaanka iyo maxaa la hadayey iyo dhuldaaqsimeedka.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.